Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile ayaa kormeer ku tegey dhismaha cusub ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland salaanta kaga qaadan doono xuska maalinta 18-ka Mey. Agaasimaha guud oo kormeerka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhismahani uu si habsamiya u socdo.
Runtii qabqaabadu si fiican bay u socotaa. Waxaa jira guddi heer qarana oo ka kooban wasiiro, meeyarka iyo dad kale oo aan anagu ka tirsannahay. Qabaqaabadii si fiican bay u socotaa ilaa iyo hadda. Kolley meelo badanna waad soo marteen. De waxaan rajaynaynaa maalinta 18-ka May inuu dhici doono dabaaldeg aad u wanaagsan oo runtii aad ka arki doontaan haykalkiisa iyo quruxdiisaba inuu maaragtay horumar badan la sameeyey.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland oo ay warbaahintu wax ka weydiisay dhibaatada uu bukaanjiifka cisbitalka weyn ee magaalada Hargeysa ku yeelan doono xuska maalinta 18-ka Mey ayaa ku jawaabay.
Horta muusiga iyo allaas ma jiro midna, laakiinse dee saacad waxaa jiri doonta kolley baamboyda ay tumayso. Intaa hawl kastoo la qabtaana ciladeeda way leedahay, laakiinse waxaan kuu sheegayaa in halkaasi ay ka soo baxayso gole intaa leeg oo dad 500 ka badan ay fadhiisanayaan oo qurux badan oo yacni waddaniyaddeena iyo dowladnimadeennaba u yeelaya haykal ka qurux badan intii hore o dhan. Marka cilladaha yaryare soo baxa laftigoodana dee waa qayb ka mida nolosha oo yacni haddii wax kasta mikrofoonkaad iga qaadaysana ha noqotee, waxaan cillad laga soo saaray ma jirto, laakiinse waxa wanaagga badan ee ay meeshaa la dhisaya la soo baxayso ayaa aad uga badan khasaaraha ay keeni karto. Xafladdii hala qabta sameecadan yaan la xidhi noqon mayso. Wixii xafladdaa la isla gartay inay ku munaasab yihiin ee ah khudbado, ee ah gaardi, ee ah horumar ayaa dee sameecadahana laga sii daynayaaye, heese iyada tuways la ciyaaraya laga sii daynaya. Marka wixii munaasaba ee bulshadana ku munaasaba, rabadaanta ku munaasaba, ee dhimay ku munaasaba ayaa laga sii daynaya sameecadaha.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.